Atakfiiru bidunuub maanta niman qaba anu ma arag, oo dadkan maanta khawaarij weeye waa takfiir lagu hayo, ma qabaan qadiyadda ayada. Waxaan kaloona arag nin takfiirin haya ruuxaan mukalaf ahayn ama aan caaqil ahayn. Waxaan kaloo aanan arag wax takfiirin nimaan kufri ku dhicin. Howlahan dambe siyaasad baysan ka marnayn, tanaafus baysan ka marnayn, xadgudub baysan ka marnayn, tacadi iyo tajani baysan ka marnayn. Nimanka maanta adduunka badankood takfiir baatiin lagu hayana waxaa weeye waa niman gaalnimo aad ku dhacday kugu takfiirin, laakiin lagu haysto dawaabid ma eegaan. Farqun bayna alkhawaarij iyo watakfiiriyiin maanta waa nimanka lagu hayo. Nimanka maanta takfiiriyiin loo yaqaan waa niman intaad gaalnimo ku dhacday kule annagu wax cuurdaara kuma ogin, kaafir baa tahay adiga iyo kooxdii Maxamuud Nuur Cusmaan waagaan ku xukunnay inay khawaarij, maxaan ku xukunnay u cuskannay faraqan qodobkanaan u cuskannay. Muxuu ahaa? Waxay caqiida ka dhigteen in muslimiinta ay ku takfiiriyaan shay hee la hubo inuu islaam yahay bilqatci waalyaqiin. Maxaan ka wadnaa? Waxay ku leeyihiin shacaa'ir lislaam laa ilaaha ila Allah maxamedun rasuul, ninka yidhaahda ee tukanaya ee zakaynaya ee xajinaya ee soomaya islaam u asixi mahayo, muslimna ma aha ilaa aanu ka saxno shuruud la yidhaahdo 8 ama 7 aan ka saxno. Wixii xilligii Nebi Maxamed islaamka lagu soo geli jirayna maanta lagu soo geli maayo taagan yihiin.